Awoogeyga uu arkay inuu Maamalyuun nimanka dhan la saaxanayso markay yareed. Wuxuu dhahi jiree, "Naahoy joog, awogeyga dhaxalmiisi, aabahayga."
MMS oo wiilkeedii soo qarxiyey. Aawa qolyihii mayga ku qaata maygde. MMS oo wiilkeedii isagoo jira 6, 4 sano, 4 sano isagoo jira buu wuxuu ugu yimid ayadoo nin saaran yahay bam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhow, subscribe ida channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada u kala xiran tahay Maama Malyuun iyo wiilkeeda. Filin cusub ayayna halkaa ku jilayaan. Maama Malyuun qofaa aqoon u leedihiin waaye, qofaa aqoon u leeyahay waaye. Wax badan ayay social media joogtaa. Respect waa xishmeyneynaa maadaama ay ka mid tahay dadka afkooda ku xamaasha. Laakiin waxaa isla arki doonaa filinkan cusub oo ayada iyo wiilkeeda ay ka madax yihiin.
Uu arkay inuu Maamalyuun nimanka dhan la saaxanayso markay yareed. Wuxuu dhahi jiree, "Naahoy joog, awogeyga dhaxalmiisi, aabahayga dhaxalmiisi." You know why uu ku siinin? Because uu kuu sheegay isla wareegtaa tahay. Ma aabbaha owlaadiisa siinayo haddayba intaas baalaha dhan bursada wasaayaan? May. Wuxuu dhahee, adiyo iyo nimankaas dhan wasaysid, orag hooyadaada aadu. Uu awoowa Cali dhahe, Allah naxariisto. Warkiisa ma fahmin.
Subxaan Allah, maxaa waaya wiilkaa waxuu ka sheekeynayo?
Markaa weynaada aan fahmin. Waxaa dhahe, ma isla wareegta ay dhashtay? Yaa badanaa, ma isla wareegta ay dhashtay oo intaas nin la gadiso? Hal nin ay rabtay inay Maraykan geyso.
Yu ah ninkaas ay rabtay inay Maraykan geyso? Noo sheeg bal.
Fahnya fahnya, hal nin aabbaheeda waa lacagta adduunku haya. Xeshoodna ma ku jiro, xeshoodna ma ku jiro. Naahoy jooge, ganacsigaan lagu siiyee, ka shaqee, lacag badan lagu siinaye, dhaxalkan adaa iskale, just nimanka dhan hawasin intaas.
Nimanka dhan hawasin maxaa waaye? Nimanka dhan yee kuwasin waaye, nimanka dhan hawasin maa.
Bis wawogeyga Cali Feer aabaheeda u sheegay, intaas bis uu u sheegay. So aabbahaas fariid maaha. So aabbahaas gabadhiisa ma ka warqabo? Ha ha. So marka awowgeyga hooyadeeda saas la hadlaya, markuu dhintay, laa naxariisto, markay Maraykan aade, markay isaaq guursatay, aabahayga ya waa kana Aabba Axmed Cilmi alle haye, ninka daciife waa kana duyuus. Haddana markaa ka soo baxa lifeka, marka hore uu soo wacay asagoo qayn lahay, "Aaba, maalaha ka baqdi aaba." Waxaa dhahe, waa inaad aamustid waaye oo si wanaagsan ila hadashay telefoonka. Haddaa si wanaagsan telefoonka ila hadli waay, may fahantay? Dadkayga hadda u sheegaya. Isla markii qaaca ka yeertay, markaa qaac ka yeersii.
Ninkaan waa Malyuun wiilkeeda waaye. Filin cusub ay social media ku sameynoyin waay. Waxaana arkaysiin waa filin la jilaayo waaye, jiliin waaye. Maamalyuun tintay xiiratay, diinta waa ka baxday, wax ay sameynin si ay lacag u hesho ma jirto. Hadda wiilkeedii ayada contract waxay soo galeen in attentionka dadka soo jeediyo. Ha ayaamahan waxa waa suuqa inuu u shidhnaaday rabtaa. Keedkii lacagtaa xoogaa waxay aragtay inuu sii dhammaanayo. Wiilkeeday soo qabatay, contractii la soo gashay. Haye.
MMS oo wiilkeedii soo qarxiyey.
Haye.
Aawa qolyihii mayga ku qaata maygde.
Haye.
MMS oo wiilkeedii isagoo jira 6, 4 sano, 4 sano isagoo jira buu wuxuu ugu yimid ayadoo nin saaran yahay. Bum oo haddana bum oo haddana bum bay baa barteen balaa la iska rifayahay, waa laysoo qarxiyey waa. So waxaa idiin sheegaa ya, keep going baan ku leeyahay wiilkayga, horay u soco.
Fiican wixii badan aad og tahay oo kale, haddaad wax kale jiraan soo quf. North Carolina raggii i kubri jiray soo quf, Nebraska soo quf, meel walba soo quf, waxba ha qarinin. Lajan Isaaqa sooma tiid, naagta ma jarteen oo Daarood hilfaha u qaad. Ma fahantay? Adiga ha dhow ha ooyin, don't cry, way dhacdaa.
Waa ujeediin, soo qarxi nimankii meel kasta igu waxayn jiray Nebraska iyo Colorado iyo siya adi wax kasta banaanka soo dhigay taagan tahay. Waa cashire ayada usoo meerinayso. Waa hooyo. Dadkan Soomaalida wanaag wax looguma helo, way dhibtay ugu sheegtay. Wax loogu helo waxa waaye waxaan macquul ahayn inaad ka hadashid waaye. Hooyadiis uu meeg u qaatay, hooyadiisuu soo yaa sirteeda banaanka soo dhigay, waana la hadal haynaa waaye. Marka waxaan wax ku helaynaa sidaa waaye. Lacagtaa arkaysid waxa laga sameyn karo maalinkii 200, $300 waxaa ka sameyn karnaa waa dadka attentionkooda inaan soo jeedino. Maxaan kusoo jeedinaynaa? Hooyadeyo la cunaayey aan indhahayga saaray anoo 4 sano jira dheh, hooyadeedi saasay eed, nimanka dhanaa fuuli jira dheh. Diin iimaan ma lahan Maamaliyo, diin iimaan ma lahan. Qof weynoo xishooda maaha. Tintay xiiratay, diintay ka baxday, wax kastay isku samaysay, way isqaawisay, wax aysan sameynin maa jirto Maamalyuun. Wax hadda aan ka sugayni waa waxaan iyo wax ka badan, xataa wax ka badan aan ka sugoonaa. Cunugeed oo dubeynaya inay Telegramka la keenaan sugayna xataa, sababta wax kastaa suurtagalka ah. Dadkan xalaal ma aha. Markii hore yaa gadaashoodii markii loo raaco, dib loo raaco, aysan xalaal ahayn. Sababta waxa waaye markii hore xoolo xaaraan ay soo taabteenba. Ilaan qofka markuu xalaal yahay waa qof xishoonaya oo waxyaalaha qaar ee social media uu gali doono ka xishoonaya waay. Waana arki doontiin anaa hooyadeeda cuni jiray yaa soo socoto. Waa haye, ku soco.
Jirtay ma lagaa wasa? Ma lagaa wasa? Ma lagaa wasa futadaada, bastard? Anaa igu soo ordaysa, anuu sharmuuta igu sheegaya, soo maaha? Asaga markuu overdose noqonayay futada ma laga wasa? Waa inuu sheegaa. Xishood meeshaan ma jiro. Hooyada silkeedi baan joogaa, kir baan yaa bastard yaale. Aniga hay hooyaysan meesha jinkaan fadhiyaa, golihii baan fadhiyaa. Maxaa qaadi kartaa? Faraantigayga Xamara ay saaran, yes, Xamaraan qabaa. Hadda ma oydi. Alaayati xaal saas weeye. Nin Soomaaliyeed hadduu xeebahayga soo galo, ama aan dhalo ama hayla dhasho ama Soomaali ha ahaado, gacanta markaan ku qaado nin Soomaali waa iska celiyaa. Xir, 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 maa maqlaysaa? Xir u sheeg, xir, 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 xir.
Wiilkii ayada waa markaan meeg toosaa la isku haystaa. Wuxuu taagan yahay TikTok iyo YouTube-ka magaciga lacag ku samayn jirtay. Lacagtan waa wax dadka waalo santiidan meeshaa laga helooyo yaa oo YouTube-kan waa wax waalooyo. Ilaan dadka wax loo soo bandhigaa la rabaa mugteega oo la yaab oo madax ay qabsadaan. Marka Maama Milyuun iyo wiilkeed wax ma ka halaysna, waa qorshe isla ogyihiin, sheeko baleen la samaystay waaye. Lacag leyna laga sameynooyaa, lacag sidii laga sameyn lahaa lee qorsheedu taamaani. Wiilkaanna wax ma ka haleysna, qoftaan wax kama haleysna. Tii badanaysi le dadka waalooso, tii badanaysi wax kasto aa darteed loo sameynaa, waa ogtihiin. Marka hadda waxyaalo kasii badan aa imaanayaan, sababtoo kanaa gadmaayo, kan kalaa gadmaayo, kan kalaa gadmaayo. Adduunya ma dhammaana, silsilad waaye. Maalin walbana video la iska rabaa. Maalin dambana hooyaday anaa cuni jiray, markaan soo weynaaday ana igu camiratay uu bilaabaa mar dhow, waana arki doontiin. Ee videoda kusoo gaaro suu meel fog ku gaaro, video like saartan iyo kulanteeda dambena waxa waaye nabadgeliyo. Commentina hoos fikirkaaga waa kusoo qori kartaa.